Cabdinaasir Maxamed Gaarane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ku faahfaahinayey kulamo uu qaar ka mida beesha caalamka kula qaatay waddanka Kenya ayaa sheegay in beesha caalamku ay diyaar u tahay taageeridda shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoona xusay in shakhsiyaad dana gaara leh ay beesha caalamka u gudbinayaan xog aanan rasmi ahayn, taa oo uu sheegay inay qayb ka tahay dhibaatooyinka iminka ka taagan maamul goboleedyada lagaga dhawaaqayo gudaha dalka.
Waxaa ii soo baxday in beesha caalamku ay diyaar u tahay in dadka Soomaaliyeed ay wax la qabato, dhaqaalo iyo wakhti iyo siyaasadba ay garab istaagto, laakiin runtii la khaldayo oo ay khaldayaan dad u shaqaynaya AAU-da iyo iganta oo madaxda iyo shaqaalaha ka mid ah AAU-da iyo idanka. Haddii loo baahda xilligeeda magacyadooda waa sheegi doonaa iyo ashkhaasta ay yihiin, laakiin hadda ma rabo inaan halkan ka xuso. Waxaan ku talagalay inaan arrimahan caddeeyo. Runtii ma diidana beesha caalamku, waxay diyaar u tahay rabitaanka shacabka iyo wadatashiga ummadda Soomaaliyeed iyo talada Soomaaliyeed in ay ku kaalmeeyaan bay beesha caalamku ay diyaar u tahay. Waan hor fadhiistay wakiilo badan oo dowlado badan wakiilka, safaarado badan iyo hay'ado badan baan hor fadhiistay. Dood dheer iyo dukumentiyaal cad oo warbixinno rasmi ah oo aan nina laga qarinayn markaan horgeeyey, yacni waxa weeye talooyin fiican baan gaarnay. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo inaysan beesha caalamku lid ku ahayn, dhibaatana wadin, in dowladooda dhexe awood ay go'aan ku qaadatay aysan lahayn ee ashkhaastaas cadaadin kaga timid beesha caalamka ay tahay waxa ay sheegayaan.
Xildhibaan Gaarane ayaa gabagabadii hadalkiisa waxa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya in ay waajib iska saarta ammaanka, soo kobcinta dhaqaalaha dalka iyo weliba fulinta adeegyada kale ee bulshada.
Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo laba hay'adood inaan u baaqo. Hay'adda koowaad waxa weeye hay'adda fulinta, ra'iisul wasaaraha qaranka Doctor Cabdiweli iyo xukuumaddiisa waxaa saaran mas'uuliyad weyn oo culus baa saaran. Dalkeenni Soomaaliyeed ceel buu ku jiraa, inay samata bixiyaan ayagaa laga rabaa. Siyaasadda dalka xukuumadda mas'uulka ah, dhaqaalaha dalka xukuumadda mas'uulka ah, amniga dalka xukuumadda mas'uulka ah. Wax laga sugaa baarlamaan ama wax laga sugaa madaxweyne ama wax laga sugaa garsoor ama wax laga sugaa shacab ma jiro. Adeegga ayagaa loo wakiishay, ayagaana baarlamaanku u ansixiyay inay bulshada u shaqeeyaan.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.